Nabadee saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 1da bisha 8aad sanadka 2023. Qodobada ugu waaweyn warkeenana waxaa ka mid ah xiisada Garawe oo dib usoo laba kacalaysay, dagaal mar kale laga cabsi qabo iyo xabad joojintii dhowaan ay isimada dhaqanka Puntland ka hirgeliyeen magaalada Garawe oo gebi ahaanba burburtay. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo la sheegay inay wax ka bedeshay qorshihii hore loogu dejiyey in wejiga labaad ee dagaalka Shabaab gebi ahaanba dalka looga ciribtiro. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo shaacisay dhinaca loo leexiyey weeraradii tooska ah ee Shabaab. Degmo ka tirsan gobolka Gedo oo qarka u saaran inay u gacan gasho maleeshiyada Shabaab, iyo Kenya iyo Soomaaliya oo arrin xasaasiya ka wada hadlay. Intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biro, subscribe sar muuqaalka, like sar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay saaxiibada dhow ee janalkan. Haatanna warkiiyo fidsan. Xabad joojintii dhowaan ay isimada dhaqanka ee Puntland ka hirgeliyeen magaalada Garawe ayaa gebi ahaanba burburtay, sida uu shaaciyey taliska ciidanka kumaandooska Puntland ee Danab. War-saxaafadeed ka soo baxay taliska ciidanka kumaandooska Puntland ee Danab ayaa lagu sheegay in hogaanka taliska oo si weyn ay isku hayaan madaxweyne Saciid Deni inuu ku taagan yahay mowqifkiisa uu kaga soo horjeeday furista dastuurka. Taliska Danabta Puntland ayaa tallaabadii dhowaan baarlamaanka uu qaada waxa uu ku tilmaamay mid looga gol leeyahay muddo kororsi uu xafiiska kusii joogayo madaxweyne Saciid Deni, waxaanuu ka digay ficilada ka dhalan kara damaca guracan ee Saciid Deni. Ururada Puntland ee laga dhigay xisbiyada ayuu ugu baaqay inaysan noqon kuwo loo adeegsado gaarista danaha siyaasadda ee madaxweyne Saciid Deni, taasoo dhaawacaysa xasiloonida iyo wadajirka Puntland. Ugu dambeyntii waxaa lagu yiri war-saxaafadeedka, ciisimada dhaqanku waxay ku guuldareysteen in ay go'aano ka soo saaraan nabadgelyada iyo jiritaanka Puntland. Ciidanka Danab waxa uu ka jawaabi doonaa dhaqdhaqaaq kasta uu sameeyo maamulka waqtigiisuu dhammaaday. Geesta kale, dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa la sheegayaa inay wax ka bedeshay qorshihii hore loogu dejiyey ee lagu waday inay ku howlgalaan ciidamada ka qayb qaadanaya wejiga labaad ee howlgalka ka dhanka maleeshiyada Shabaab. Qorshaha ayaa markii hore ahaa in ciidanka xoogga dalka iyo kuwa dowlad goboleedyadu ay mar qura maleeshiyada Shabaab dagaal kaga furaan gobolada koonfurta iyo bartamaha, qorshahaas oo hadda la sheegayo in la bedelay. Madaxda dowladda federaalka iyo taliska ciidanka xoogga dalka ayaa dejiyey in marka koowaad maleeshiyaadkaas laga sifeeyo deegaanada Galmudug iyo Hirshabelle, marka xigtana ay ciidamadu howlgalka ka bilaabaan deegaanada Jubbaland iyo Koonfur Galbeed, iyadoo ay markaasi ka qayb qaadanayaan ciidamada ka socda dalalka deriska ama wasafka hore. Ilowreedo lagu kalsoonaan karo ayaa sheegaya in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu doortay in howlgalka xooggiisa laga sameeyo bariga gobolka Galgaduud, bacdamaa ay maleeshiyada Shabaab maamulaan magaalooyinka Ceelbuur, Galhareeri iyo deegaano kale oo ay ka mid yihiin Wabxo iyo Caws Weyne oo ka mid ah deegaanada ay Shabaabku ka ilaaliyaan Ceelbuur. Madaxweyne ayaa la sheegay in taliska ciidanka xoogga dalka uu faray in marka magaalooyinkaasi la qabto la raaciyo dhulka ay maleeshiyadu ka haysato koonfurta gobolka Mudug. Gulufka lagu xoreynayo deegaanada Galmudug ayaa waxaa sidoo kale ka qayb qaadanaya xoogga deegaanka ay ku jiraan xeertii Ahlu Sunnada gobolada dhexe, kuwaas oo Sabtidii lagu soo bandhigay duleedka magaalada Guriceel. Waxaa jirta xeer kale oo kuwa Ahlu Sunna ah oo sidoo kale lagu diyaariyey degmada Wisil, waxaana loo abaabulay oo loo diyaariyey inay ka qayb qaataan howlgalka lagu qabanayo koonfurta gobolka Mudug. Wararkan ayaa sheegaya in howlgalkan uu barbar socon doono mid kale oo Shabaabka looga saarayo galbeedka gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Howlgalka oo aad moodo in durbaba uu ka bilowday bartamaha dalka ee waxay ciidamadu ka wadaan xadka gobolada Galgaduud iyo Shabeellaha Dhexe. Howlgalkan waxaa la sheegay in Sabtidii ay ku biireen ciidan ka tirsan kuwii lagu soo tababaray dalka Eritrea ee dhowaan dalka lagu soo celiyey. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu wadaa inuu gaaro magaalada Dhuusamareeb, halkaasoo la sheegay inuu degi doono, isagoona kala socon doona howlgalka lagu doonayo in lagu soo afjaro waayihii maleeshiyada Shabaab ee gobolada dhexe. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la aaminsan yahay in Galmudug iyo Hirshabelle uu u doortay dadka degan oo diyaar u ah inay iska dulqaadaan maleeshiyada Shabaab, taasina ay dhiirigelin u noqon doonto dadka dega gobolada koonfureed.
Marka aad eegto siday wax u socdaan, waxaa kuu soo baxaya in wejiga labaad ee howlgalka uu ka cuslaan doono midkii hore oo Shabaab looga saaray dhul ballaaran oo ay ka haysteen gobolada Shabeellaha Dhexe, Hiiraan, Galgaduud iyo Mudug. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa horaan ku dhawaaqay in dowladdiisu ay muddo kooban dalka kaga suulin doonto maleeshiyada Shabaab. Dhinaca kale, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa faahfaahin dheeraada ka soo saartay dhinac uu toddobaadyadii dambe u batay howlgallada ka dhanka maleeshiyada Shabaab. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda Soomaaliya, Cabdiraxmaan Sheekh Yuusuf Alcadaala, ayaa sheegay in jab xooggan la gaarsiiyey maleeshiyada Shabaab. Alcadaala waxa uu sheegay in ciidamada qaranka ay guulo waaweyn ka soo hoyeen howlgallada socda, iyadoo la xoojiyey howlgallada toddobaadyadii ugu dambeeyey lagu beegsaday goobaha muhiimka u ah maleeshiyada Shabaab. Sidoo kale waxa uu xusay in howlgalladii toddobaadyadan ciidamadu ay fuliyeen ay ahaayeen kuwo lagu burburinayay sanado ciidan iyo gaadiid iyo weliba goobo ay ku dhuumaalaysanayeen maleeshiyada Shabaab. Waxa uu sheegay in dowladdu ay guulo badan ka gaartay howlgalka wejiga koowaad, laguna burburiyey cisbaarooyin ay maleeshiyadu ku qaadi jirtay lacaga baada, islamarkaana toddobaadyada soo socda ay dhici doonaan howlgallo xoogan oo kalena maleeshiyada Shabaab. Dhanka kalena, wararka naga soo gaaraya gobolka Gedo ayaa sheegaya in xaalado amni iyo culeysyo ay ka jiraan degmada Ceelwaaq ee gobolkaasi. Gudoomiye ku-xigeenka degmada Ceelwaaq, Bishaar Xasan Dhaqane, ayaa sheegay in degmadan ay qarka u saaran tahay inay u gacan gasho maleeshiyada Shabaab, maadaama ay haatan ku sugan tahay agagaarka magaaladaasi. Bishaar ayaa tilmaamay in muddo 11 sano ah ay ciidamo kooban oo ka tirsan kuwa daraawiishta Jubbaland ay joogaan degmada, laakiin markii hore ay daris la ahaayeen ciidamada Kenya ee ka tirsan howlgalka ATMIS, kuwaasi oo dhowaan baneeyey saldhigga deegaanka Greeley. Sidoo kale waxa uu dalab culus u diray dowladda Soomaaliya, isagoo ka codsaday in ciidamo federaal ah ay u dirto degmadaas si ay ula dagaalamaan maleeshiyada Shabaab. Gudoomiyaha ayaa xusay in Gedo ay la mid tahay gobolada kale ee loo diray ciidamada, sidaasoo kale ay u baahan yihiin in loogu soo gurmado. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo haatan uu isbeddel ka dhacay gobolka Gedo oo guud ahaan ay la wareegtay Jubbaland, waxaana meesha ka baxay khilaafkii muddo ka taagnaa gobolkaasi. Ugu dambeynna, Monica Juma oo ah la taliyaha dhanka ammaanka ee madaxweynaha Kenya William Ruto ayaa kulan gaara waxay la qaadatay dhigeeda Soomaaliya Xuseen Macalin Maxamuud, oo isna ah la taliyaha dhinaca amniga ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Kulanka labada mas-uul oo saacado qaatay ayaa waxaa diiradda lagu saaray arrimaha ammaanka ay ugu horeyso la dagaalanka maleeshiyada Shabaab. Monica Juma iyo Xuseen Macalin ayaa isla soo qaaday sidii ay labada dowladood uga qayb qaadan lahaayeen xoojinta xiriirka istaraatiijiyadeed ee labada dal. Sidoo kale waxay labada dhinac ka wada hadleen dagaalka maleeshiyada Shabaab, gaar ahaan amniga xuduudda, si looga hortago weerarada sii kordhaya ee ka dhaca halkaasi. La taliyaha ammaanka ee madaxweynaha Kenya ayaa sidoo kale waxay bogaadisay guulaha ay dowladda Soomaaliya ka gartay dagaalka ka dhana maleeshiyada Shabaab ee haatan ka socda koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, taasoo keentay in dhul ballaaran lagala wareego maleeshiyada Shabaab. Dhankiisa, Xuseen Cali Maxamuud oo madasha ka hadla waxa uu shaaca ka qaaday in dowladda Soomaaliya ay ka qayb qaadan doonto xoojinta wada shaqaynta labada wadan. Kulankan ayaa kusoo aadaya xilli xasaasiya, islamarkaana uu sii kululaaday dagaalka Shabaab oo qudheedu sii laba jibaartay weerarada ay ka fuliso gudaha dalka Kenya. Labada wadan ayaa wajahaya duulaanka Shabaab, waxaana hadda qorshaha uu yahay in la bilaabo wejiga labaad ee dagaalka ka dhana maleeshiyada Shabaab oo ka culus kii wejiga koowaad ee soo dhammaaday. Guudahaan saaxiibayaal, waanaga intaa warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biro, subscribe saar muuqaalka, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad daawato warkan. Mid ka xiga intaan ku kulmi doono oo nabadgelyo.